Waayitaankii diyaaradda rakaabka Malaysia ay saarnaayeen 240-ka qof ayaa ka mid noqotay xujooyinka dunida ugu waaweyn ee ilaa iyo hadda la garanayn halkay jaan iyo cidhib dhigtay. Balse nin u dhashay dalka Britain oo injineer dhanka duulimaadyada hawada ah ayaa sheegay inuu og yahay halkay diyaaraddu ku dhacday. Rajiv Griffin ayaa aaminsan inay diyaaraddan Malaysia ku dhacday Badweynta Hindiya, meel 200 oo kilomitir galbeed ka xigta magaalada Brenton ee dalka Australia. Diyaaraddan ayaa raadraadka laga waayey bishii Maarso ee sanadkii 2014-kii xilli ay ku jirtay duulimaad. Kadibna baaritaan iyo gurmad heer caalami ah oo la sameeyey ayaa la waayey raq iyo ruuxba halkay diyaaradani ku dhacday. Balse ninkan injineerinka ee u dhashay dalka Britain ayaa sheegay inuu isticmaalayo farsamo casri ah, uu xisaabiye xogo kala duwan ilaa iyo hadda la hayo, kadibna ay u soo baxday halkay diyaaraddu ku dhacday. Ninkan ayaa sheegay inuu isku geeyey xogo dhanka duulimaadka ah oo ay dhinacyo kala duwan ay soo saareen, taasoo aan jirin cid samaysay ama isku dayday. Isaga iyo koox kaloo injineer ah oo muddo sannada hawshan ka shaqaynayay ayaa qaba inay xogo cusub heleen, ayna noqon karto mid midho dhala haddii la qaado tallaabadan oo laga baadho halka ay tilmaamayaan. Balse waxaa jira in meesha ay tilmaamayaan hadda ka horba laga baadhay, balse ninkan injineerinka iyo kooxdiisuba waxay qabaan in baadhitaankan aan laga gun gaadhin gunta badda ee hoose. Ehelada dadka ku maqan diyaaraddan ayaa soo dhoweeyey rajada cusub ee la sheegay, waxaana ka mid ahaa dadka Greet Nadren oo hooyadeed ku maqan tahay diyaaraddan la waayey sanadkii 2014-kii. Ninkan injineerinka iyo kooxdiisu waxay sheegeen in haddii 4000 oo mitir gunta loo quuso badda la heli karo haraaga diyaaradda. Ninkan injineerinka ee u dhashay dalka Britain laftigiisa ayaa 2009-kii ka badbaaday shil diyaaradeed kadib markii uu si lama filaan ah uga hadhay diyaarad uu raaci rabay, taasoo markii dambe burburtay. Wixii markaas ka dambeeyey wuxuu go'aansaday inuu wakhti geliyo sidii uga qayb qaadan lahaa hagaajinta hanaanka badqabka duulimaadyada. Ridwaan Salebaan Carab, Sahan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.